Kulan wacan daawadayaal, waxaad si toosa nooga daawanaysaan telefishinka 5 Somali TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Aniguna waxaan ahay Cali Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawaada qodobada warka caawa aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon.
Waxaan idin leeyahay, dalkan cid aan idinka ahayn uma maqno, cid aan idinka ahayn ma difaacayso, cid aan idinka ahayn front ama ma joogto xuduudaha. Shacabka Soomaaliyeed geesinimadiinna, awooddiinna, muruqiinna ayuu ku seexdaa.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa kormeeray qaybta 60aad iyo dugsiga tababarka ciidanka ee magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha TPLF ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya u sheegay inay diyaar u yihiin inay dhintaan. Donald Trump ayaa aqbalay bilaabidda marxaladdii uu xilka kula wareegi lahaa Joe Biden. Ciyaarahana waxaad ku daawan doontaan taageerayaasha kubadda cagta ayaa la filayaa inay garoomada dib ugu soo laabtaan. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka caawa aad daawan doontaan kuwooda ugu door karoona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.